Munaasabadan ayaa ahayd dood lagu falanqeynayay xoojinta ka qaybgalka haweenka baarlamaanka lixaad ee Puntland. Munaasabadda oo ay soo agaasintay Talada Bulshada Rayidka ah ee Puntland ee PUNSA, ayna kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa looga sheekeeyey caqabadaha dumarka ka haysta inay door muhiim ay ku yeeshaan baarlamaanka Puntland. Ugu horreyn, Daahir oo ku hadlayay afka Talada Bulshada Rayidka ah ee Puntland ee PUNSA ayaa ka warramay muhiimadda doodan ay u qabteen.
Caawa, maadaama wakhtigaan hadda ku jirna ay tahay xilliyadii doorashada oo weliba xilligii xulista baarlamaanka lixaad uu gabagaba yahay, PUNSA waxay muhiim u aragtay in ay munaasabad lagu dhiirigelinayo ka qaybgalka dumarka ee baarlamaanka lixaad lagu qabto halkan, dadweynaha reer Puntland loo qabto, isla markaana laga soo saaro fariin siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo hoggaanka iyo isimada iyo dhaqanka iyo dhammaan bulshaweynta reer Puntland loo dirayo in ay tixgelinta ay mudan yihiin haweenka reer Puntland inay ka qayb noqdaan baarlamaanka ay helaan.
Saynab Ugaas Yaasiin oo qayb ka ahayd doodda, xilal kala duwanna kasoo qabtay Puntland, ayaa dhankeeda ka sheekaysay caqabadaha ka haysta dumarka inay ka qayb galaan siyaasadda.
Caqabadaha hortaagan haweenku waxaan anigu kow ka dhigi lahaa qaabka ay u dhisan tahay istrutuurada qabiilka ah oo markii uu burburku dhacay loo dhiibay inay siyaasadda baarlamaanka iyo xulidda ay dhex gasho. Caqabadda ugu weyn waa taa, sababtoo ah qabiilku waxaa awoodda iyo baawarka kule waa ragga. Wadaadku wuxuu u kala saaray, khayr Allaha siiye, asal iyo farac. Waa runtii, asal waa ragga, faracna annaga weeye, laakiin faracnimadayada wixii aanu xaqa u lahayn nala kuma siin. Raggu runtii annaga keliya nama ay xoorin, waxay xooreen bulshada ay mas-uuliyadda u hayeen bay raggu xooreen. Iyaguna waa isdayaceen baan dhihi karaa, annagana waana dayaceen.
Roodo Cali Cabdi oo ah musharax xildhibaan ee Puntland sanadka 2024 2029 ayaa dhankeeda ka warantay doorkeeda raadinta xubinta baarlamaanka Puntland.
Wax badan baan diyaarsaday. Haddaysan gadaal, siyaasadda waa dhib badan tahay, gadaal bay ka xumaataa inta badan intay kula wanaagsanaato. Caqabado badan ma arkin ilaa waxaan tegay Buurtuule. Aad baa lii soo dhaweeyey, odayaashu way soo dhaweeyeen. Codod fiican baan haystaa haddii macnaha lagu support gareynayo. Sidoo kale, maxaa la dhahay, soo sheeg, nabadoono badan baan u tegay. Hal qabiil ma tegin anugu, beesha aan ka dhashay keliya uma tegine, beelo badan baan maray si guud, ma garanaysaa? Dee caqabadu waa iska fara badan yihiin, laakiin hadda wax caqabado aan isdhihi karo dee isinka ka imaan kara ma sheegi karee, ma arag. Kole waa lays odayaasha way soo dhaweeyay hadiisa dhoola cadayntan iyo mataqaana gadaal haddaa laga toogan.
Nabadoon Cabdicasiis ow Yuusuf Xaaran ayaa dhankiisa ka sheekeeyey caqabadaha dumarka ka haysta dhanka arrimaha siyaasadda iyo isimadu aan bislayn.
Ilaa iyo hadda waxaan ka dhammaan cuqaasha meeshaan in wax laga soo boobo, nin wax boobi kara la geeyo. Marka waxaa la isleeyahay gabadha ninkaa boobka kaga horeeye kan wax boobaya la geeyo. Anuu saasaan u arkaa.
Gabagabadii, Saynab Ugaas Yaasiin iyo nabadoon Cabdicasiis ow Yuusuf Xaarin ayaa soo jeediyey arrimaha ay u arkaan inay xal noqon karaan.
Qoonda haweenku leeyihiin ha la keeno, dastuurkana ha lagu daro. Hadda shantaa lama dhaceen hadday dastuurka ku jirto. Mujaamala iyaduba gabdhaha geeya, gobolka geeya, gobolkii gabdhaha laga qaaday gabadhii shanta geeyga xaggee dastuur hadday noogu jirto? Annaguna waagaa maba fahamsanayn. Gabdhuhu sharci dastuuriya waa inay baarlamaanka ku helaan kuna fadhiyaan.
Xalku waxaa weeye horta marka koowaad wuxuu inay dastuuri noqdaan, dastuuri inay noqdaan, xeer lagu ilaaliyana uu leeyahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeye, idinku haddaad meel barasharka saaraysaan, habda madaxweynaha joogaa soo xulidda sida uu ugu dadaalo wey. Markaan madaxweynaha jooga lifaaqa warqadda uu diraayo, marka uu ku diro saddexdii qof mid baa gabar ah markuu ku diro, guddiga khilaafaadkana lifaaqa uu loogu qoro inaan laga qabanayn reerkii aan keenin saddexdaa qof. Waa intaasa ku xiran, wax dhib oo fog maa.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, Download iyo upload aan xad lahayn. Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.